Haddaba ina Kaahin waa goormo goortuu musharaxa yahay aynu ka wada hadli karnaa. Maxaa laysu caayaya halkan, laysugu aflagaadoonaya, reeraa laysugu diraya, dadka loo kala fogeynaya? Maalintuu ina Kaahin musharax noqdo, dee hadday halkaa Habar Jeclo uga baydho oo ay tidhaahdo annagu ina Kaahin nama metelo, musharaxna nooma aha, dee maalintaa waxa weeyaan dee ninkii doodaya ha ka doodo. Laakiin anigu imanka ma garanayo waxyaalaha meeshan laga wado iyo waxaan Habar Jeclo lagu kala fogeynayo iyo xumaantan la miiqayo iyo kala erigan. Ilmaadarayaalo, waxaan odhan lahaa dadka waxyaalaha noocaasa wada, arooy ha laga waantoobo. Habar Jeclo kala gurka ha laga daayo. Waar Habar Jeclo isku duubni bay wax ku tahay. Waar shalay bay isku duubnayd. Waar shalay baanay Muuse iyo Maxamed iyo Cibraan iyo Sambuurtoonna kala lahayn. Waar dadka yaan la kala fogayn. Maxamedna Habar Jeclo isku duuban buu cod ka doonayaa hadduu musharaxba noqdo. Bal hadda eeg, meeluu isagu Maxamed hal erayoo aflagaadaa uu ka yidhina maynaan aragee. Dadka meelahan wareegaalaysanaya, jamballada tuuraya, anigu ma garanaya meelay ka socdaane. Waxaan leeyahay, waar ha laga fogaado Maxamed. Maxamed ha laga fogaado. Maxamed nin dad xumaynaya oo ka fogeynaya dadku codka uga baahna anigu u malayn maayo inuu Maxamed dan u hayo runtii iyo xaqiiqada. Laakiin ninka danta u hayaa waxa weeyaan ninka odhanaya waar Maxamed waxa weeyaan wanaag waxaynu ugu baadi doonno markaynu hadlayno aynu afkeenna hagaajisano. Waa raggu waa wada siyaasiyiin. Maxamed waa nin siyaasiya. Ninka la yidhaahdo Inaxaashi waa nin siyaasi oo han leh. Xirsi waa siyaasi oo han buu leeyahay. Dhammaantood waa niman Habar Jeclaa. Waxa aad u kala caayaysaana u kala guraysaan anigu ma garanayo. Waxa weeyaan haddaynu dhammaanteen siyaasad loo degay Habar Jecloo la yidhi xusbi walba guddoomiye ka noqda, oo maantana ay dantu tahay inay saddexdii guddoomiyeba iyagu yihiin, waxa weeyaan taladuna ay ta'alle tahay oo siday u dhici doonto ay gacan uur ku jirto taho aynaan war u haynin. Waar kala dilka Habar Jeclo iyo kala gurka Habar Jeclo anigu waxaan leeyahay ha laga fogaado, ha laga fogaado. Xaqiiqdiiyo runtu waa 7 sano kaba ama 5 sano kabacdi ama 7 sano kabacdi weeyaan. Maalintaasay xaqiiqdu horteenna imanaysaa. Taladu maalintaa Habar Jeclay u taallaa siday iyadu, maxaan idhaahdaaye, ay wax u hagaajisanayso. Dadka dhulkan dhusdhusta haya ee dabeetana caayaya reeraha ee kala guraya, isku dilaya, qolalkuu furan yihiino iyo kuwa meelahan ka hadlayowba, war waxaan idin leeyahay Habar Jeclo uma baahna wax kala diliyo wax kala gura. Habar Jeclo in la isu soo jiiday u baahan tahay. Maxamedna maanta hadduu musharax noqdo, maanta waynu ogno waa guddoomiye, taasi iyadu hadalkama joogo. Musharaxnimaduna isaguunbay ka go'an tahay. Siday awal bay ahaan jirtay, shuruucda xisbigu ahaan jirtay, ninka guddoomiyaha ka ahunbaa musharax ka ahaan jiray. Waa sidii labadii ka horreeyaba ay soo martay. Maalintaa ha la gaadho oo dabeedna Habar Jeclada ka gacan taagata Maxamede halkaa uga baxdee tidhaahda annagu cod uma hayno, dee ilmaadeerayaal waa la arki doonaa. Anigu waxaan qirsanahay ilaa kuwa iminkada hanka siyaasadeed lee guddoomiyaasha xusbiyada ka ahi inaanay Maxamed meeli ka dhaafay aan jirin. Laakiin dadka dhulkan ka caytamaya ee dadka kala guraya ee ceebta iyo nacdiirta Maxamed shaambadaha la dhacaya, waxaan leeyahay war Maxamed yaan dadka lagu dirin, Maxamed yaan dadka lagu dirin baan leeyahay. Siyaasad Maxamed maanta ay isku hayaan Habar Jecle ka dhexaysaana ma jirto. Maxamed siyaasiyiinta Kulmiyay ishayaan, waanay iska heshiinayaan, halkay ku dhammaatana waynu arki doonaaye. Waar Habar Jecle dhexdeeda qalalaasaha laga daayaan leeyahay. Aad baan idiin salaamaya.
Mid waan salaamaya marka hore ninka Faarax Omar iyo Abakar iyo dhammaantiinba. Inaad
Ha, soo dhow.
Si wacan baa u wadaan. Laakiin niya waxaad moodaa inuu fogaaday magacan. In badan baynu da lagu soo caanamaalay habarjeclanimada, laakiin waxaad moodaa baryahan dambe siyaasad xumo iyo si kaleba ha ahaatee dadkii aad baa loo kala fogeeyey. Haddaba muhiimaddu waxa weeye sidii dadkii laysula baadi dooni lahaa, ilaa kala shaki baa bilaabmay oo waynu ognahay. Taa hadda nin waliba waa ogyahay oo dee miidiyaha iyo meel walba waa kala soconnaa inay sidaa dee ay ku kala faataxaystaan eed la'aan iyo in sidii laysugu soo celin lahaa falowgeed la qabto. Labadaa pointi unbaa muhiim ah. Dee bahashuna waxay ku fiican tahay gifan tego. Habarjeclanimada lafteedu waxay ku fiican tahay dee maalinba reer ilaa bahashan waxa weeye maalinba dee ninbaa moog tahay bahashan dee waxa weeye inuu siyaasadda ka muuqdo oo dee dhinaciisa dee magaranaysaay dee uu ka isticmaalo. Laakiin hadday meel gooniya ku koobnaato, dee inaadan magacii waxaad moodaysaa in laga shaki u yaro badnaanayaa. Dee shalay baynu ogeyno Siilaanyo naf iyo maalba waa la duldhigay. Maanta markiina Xaashi yimi, dee iska daa in la taageero, caybaaba lagu abaalgudayba, ma garat? Marka dee bal sidii laysu waafajin lahaa haddaba sidaa iyo cidda qaldanna de waynu arkaynaayo, ila caqli baynu leenahay. Cidda qaldan sidii loo qaban lahaa ayuunbaa dee waajib ah. Waana ka baxay, waana islaamaya.
Warni wada salaamayaa. Saaxiibkay Miltonna waa ka waan u dhiibayaa, soo qaatay mujaahidka sawirkiisii waa.
Siyaasi weeye runtii, isaguna afkaartiisuu qabaa, waan u dhiibi doonaaye. Horta waxa weeye nimanka halkan ka hadlaya iminka bartan ka tegay, wallaahi ninaan 60 jir ahayn wallaahi kuma jiro. Anigu waxaan garan waayey caqliga ay ku garan waayeen. Tallaaba iminka waa 60 jir, kii kale ee Sheekh Daahir sitayna, Daahir Sheekh Isaaqna, kaasna waa 8 jirba weeye. Anigu waxaan garan waayey waxay caqliga ku garan kari waayeen dadka annagaa hooyadeen qabno oo xoog baa noogu codaynaysaa. Waxay ku garan kari waayeen baan garan waayey. War ma sidaasuu inay kahayn ku soo baxaya? Anigu caqligaan garan waayey waa kaa wey. Ilaah baaninu ku dhaariyey, iminka nimankaa 60 jira iyo 8 jirada ahi ma saasay doonayaanoo iminka ina leeyihin waanu ku taageersannahay, annagaa hooyadeen qabno oo xoog baa noogu codaynaysaan oo xoog baa noogu codaynaysaa? Waar beena waasiin baa tihiin munaafiqiina ee wixiina iska caddaysta, ama jaahiliin baa tihiin dee, labadaa mid baa tihiin. Ama jaahil jaahil dhale baa tihiin oo waxba kala garanaynin oo aan aqoon lahayn oo aan garasho lahayn oo aan xitaa cabiri karaynin. War ninka aad la hadlaysa waa nin laba xiniyoodla ah. Qoriga aad sidata hadda xitaa qori la qaato, aakayga sidato, isaguna BKM buu soo qaadan karayaa. War orodoo ragga kala tag, waana tol weliba e tolka waxaa kala tago. Waxaad ku tiraahdaa: war walaalayaal, ilmaadeerayaal, maanta ninkii noogu weynaa baan wadanaa, ninkii mujaahidka ahaa baan wadanaa, ninkii ugu karaamada badnaa Somaliland baan wadanaa. War dadka kale intaanay ka tegin adigu nala hor qaado. War ma caqligiinu ma intaasu garan waaye? 8 jirra iyo 60 jirraa tiine, masaasaa dhalada waana ku taageersanay weliba. Taa kama shaqaynaysaan. Anigoo reer Daahira wallahi taa diidan, wallahi baanay taas u dhacayn. Afarta qof ee halkan ka sheekeeya meelahan cabcabaade ee meelahan dadka tolkaa ku caayana wallahi baanay u soconayn. Habar Jeclaa loogu horraysiinayaa, iyagaa walaaladeena, iyagaa tolkeena, Habar Awal iyo Garxajis iyo ummaddaa kalaa tolkeena, Somalilandta kalaa tolkeena, dadkaasaa dadkeen. Waa la baryayaa dadka, siyaasad baa loo, been baa loo sheegaya haddii la doono, run baa loo sheegaya haddii la doono. Cirkaa la madoobeerayaabaa la oranayaa, baddaa la jeexayaabaa la oranayaa, shiidaal baa laydin soorayaa baa la oranayaa, fakrigaa laydinka saarayaa baa la oranayaa. War saa soo baxaa dee remiyu dhalay ee gowr ilaalintu ka yimi siyaasaduna iska maqlay, ma soconayso taas. War waa ku salaamayaa Miltomow, arrintaas way dhammaatay, siyaasaddeena inagu soo celi, halka ka qaado.
War haade meesha waxa qolkuba unsi buu haayo yaa de wixiiba baashi baa ku dheeraateen adiyo injineer tallaabnaniyo yaa waa isku celceliseen celceliseen, baalku waa gag iyo gag moogta. War waan idin salaamay saaxiibayaal. War kaalaya adiga kan qol kale Cali Burco sow kii isna Waddani ahaa, adiguna kah dee hore Kulmiyaad ahayd oo dee niman isyaqaan baynu nahay berigii dee, laakiin Kaah baad ahayd intii dambe sidaad dee ii sheegtay. Markaa Kulmiye hawlihiisu iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya dee inaad guddoomiyeyaashiina ka sheekeeya yaa annaga inugu meeraysaninay. Xisbigiinnii Kaah ma mucaaridba ma muxaafidba?
Dee Kulmiye Kulmiye habar walba iskale baan filayaa Kulmiye, Moltinow.
Halkee loo raacaa? May.
Ma lahe balukaada.
Xisbiyada qaranka beelo iyo deegaan ma laha oo dastuurka waxa ku qoran lama deegaameyn karo oo de laakiin dee dadkeennan iyo dee iska jaahiliinta ah markay saa noqoto ma laha Habar Awale, ma laha dee codkii imika uu ku soo baxay oo sharciguna ogol yahay ayay malaha dadka kale ka badnaayeen oo ergadana ay ku badsanayaan. Malaha waa sidaa oo idinkoo idinkii Ceelafweynda wax soo sameeyey ee meelaha kala soo marmaray. Marka taasuun weeyaane xisbigana khilaaf kama taagnay dee weli maydaan quusan baan isleeyahay. Ya waa ka Cali Burco uu soo qosqoslaya, waa waxa weeyaan dee reer buu isagu wax ku taageeraayo, Xirsi buu iska raacay, qoladii ayaa buurtii kula meeraysatay.
Been iga sheegi.
Warkaa.